Ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, mudane ra'iisul wasaare.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb kadib markii ay guuleysteen wadahadaladii u dhexeeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo 7dii sano ee lasoo dhaafay hogaaminaya maamulka Galmudug ayaa la tilmaamayaa inuu tanaasul u sameeyey xaaladda siyaasadeed ee Galmudug marka la eego dhinaca ay doorashooyinka, kadib wadahadaladii 4tii maalin ee lasoo dhaafay dhex maray isaga iyo Mahad Maxamed Salaad. Waxaana la tilmaamayaa in Mahad Maxamed Salaad uu ku guuleystay xal u helidda caqabadihii ka taagnaa Galmudug, iyadoo cabsi laga qabay inuu dhiig ku daato halkaasi. Balse waxaa la tilmaamayaa in wadahadalladan dhex maray Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Mahad Maxamed Salaad ay keeneen in Qoorqoor uu tanaasul u sameeyo Liibaan Axmed Xasan oo ah musharaxa xisbiga GSP, iyadoo markaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay ka wada tirsanaayeen xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la tilmaamayaa wakhtigani in taasi ay muujinayso in Qoorqoor uusan qayb ka ahayn tartanka madaxtinimo ee maamulka Galmudug. Tegista ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee magaalada Dhuusamareeb ayaana la tilmaamayaa in shirar toos ah ay yeelan doonaan isaga iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, dhowaanna ay soo bandhigi doonaan qodobada ay sida rasmiga ah ugu heshiiyaan. Waxaa la filayaa Liibaan Axmed Xasan inuu dhowaan tago magaalada Dhuusamareeb kadib markii xal loo helay arrimihii la isku haystay ee ku aadanaa dhanka iyo doorashooyinka. Sidoo kalena Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor la tilmaamayo inuu qaaday tallaabo aada u wanaagsan marka la eego qodobadii sida aadka ah la isugu haystay, isagoo markaa la tilmaamayo go-aanka geesinimada uu qaatay inuu markaasi ku helayo sumcad weyn si aadana usoo dhaweeyeen bulshada Galmudug. Xaaladii cakirneed ee doorashooyinka Galmudug ayaana sidaasi kusoo gabagabooday, waxaana la filayaa in dhowaan lasii ambaqaado doorashooyinka qof iyo codka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya ay dooneyso guud ahaan dalka in laga hirgeliyo, iyadoo wakhtigaana maamulka Galmudug si toos ah loogu gudageli doono tallaabooyinka ku aadan sidii halkaasi ay ugu dhici lahayd doorashooyinka ay ku imaanayaan madaxda cusub ee maamulka Galmudug.